Allahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wax la qarqarinaya ma lahan ayaa ka dhacday. Hadda Israa'iiliyaa sir ku qarsan jiray. Nacam, ha habay yaraatee wax sira inaynan ogeyn ama aysan shaqo ku lahayn oo aynan xeerinaynin. Ceebtii ka raacday madaxweyne Ciro ayaan isdul taagaynaa iyo sida uu isu yidhi isu badbaadi. Dabcan ceebtii ka raacday marka aan leeyahay, waxay ahayd inay Somaliland ahaan dowladda inay sheegto inay arrintan dhacday. Ma aynan sheegin ilaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu sheegay. Yaa xusuusta arrintan? Annaga ma ogeen haba yaraatee, laakiin yaa xusuusta Netanyahu oo si dhuumasho ku booqday Imaaraadka? Ayagii Imaaraadka waxay isku ogaayeen arrintan inay sir tahay, aanan saxaafad loo sheegin, afkeena waa isku ammaan. Sidaasay ahayd ballanta. Muddo kadib daraad maxaa dhacay? In ay Israa'iil kashiftay arrintii, ay tiri Netanyahu wuxuu tagay Imaaraadka. Imaaraadka koodii waa tay isku daysay inay dafirto, diiddo. Israa'iiliintii caddeyn ay soo bandhigeen, ileen beentooda halkaas fiir waan tagnay. Imaaraad maxay samaysay mataqaanaa? Israa'iil saan inaad tihiin umalaynaynin, waxaan isku ogeyn in bahasha hoos loo dhigo, yani aaminaad ma lihidin miyaa, ibnu aadan ma tihin miyaa, ayaa ka dhacday. Almuhim, meeshan waxaa ka dhacay, la dhegeysta hal mar.
We met here discreetly last October, but the media didn't know at the time, so we revealed that.
Last year October ayaa madaxweyne Ciro uu tagay Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu leeyahay halkaan ku kulannay Octobertii lasoo dhaafay, sanadkii lasoo dhaafay. Yani mediaha arrintaa ma aynan ogeen. Sidaa darteed maanta arrintaan kashifaynaa, maantaan reveal garaynaynaa, daha ka qaadaynaa. Fadeexa ma tahay maha? Aan ku soo celiyay meeshaasi.
We met here discreetly last October, but the media didn't know at the time, so we revealed that.
The media didn't know that at the time. Lama sheegin. Okay, arrinta marka sidaa ay tahay, waxay u muuqataa in Israa'iil ay waxay doonto hadda samaynayso. Laakiin waxaan leeyahay horta madaxweyne Ciro oon u hambalyaynaya, u sacbinaya. Maxaa nin cabqari wa, nin aad iyo aad yacnihi Ilaahay u siiyey caqli marka la fiiriyo, yacnihi siduu isu badbaadiyey, yani maadaama qarsoodi ay ahayd, dhuumashaa lagu geeyey, sidaas weeyaan. Laakiin maanta waa toos.
And 6 months after the established relations that continue to deepen and strengthen.
Almuhim, Ciro wuxuu sameeyey waa kana, ila arkaa isagana qaabka oo u saxay.
Of Government of Israel, distinguished guests, ladies and gentlemen,
Martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan
I'm honored to be in this room, as Minister said, for the second time.
Waxaan adiga yani sharafii ah inaan markii labaad, sida oo wasiirka sheegay, aan joogo halkan qolkan markii labaad, sida wasiirka sheegay. Yani waa looga hormaray, soo ma? Okay, aan ku celiya hal mar meeshaas.
I'm honored to be in this room, as Minister said, for the second time.
In this room, sida wasiirka sheegay, Second time, markii labaad.
Though in the first time, sometime in October last year, the press was not there.
Though sanadkii hore October, inkastoo Warbaahinta ma aynan joogin.
And today, disclosing that I have came for the second time in here, I'm honored with my delegation to be in Israel and to be received second time in this great room, historical room, and
Maanta, inaan markii labaad imaadaan sheegaya. Qolkaanaana isla qolkaana lagu qaabilay markii labaad. Macnaha qaabka u dhaqmo Ciro ka oran. Imaaraadka markii la kashifay waxay isku dayeen inay markiiba dhahaan been waa, wax ka jir malaha kada, yani kiisis kawaalid. Yani madaxweyne Ciro wuxuu samey mataqaanaa, marka la kashifay la yiri maanta arrintii waa kashifaynaa, marka la dhahay wuxuu soo istaagay: "Waxaa sharafii ah, I'm honored to be in this room, as the minister said." Maxaa ahaa yani this is the second time oo kale, yani markii labaad ay ii tahay yani qolkan joogo. Ha, as the minister said, ha yani wasiirkaa sheegay. Wuxuu caddaynayaa wasiiro maadaama adigaa bilowday, anna hadda yani Waxaan qarsanaya ma lahan, waa ay kashiftay, anna waa sii soconaya. Almuhim, ma uusan isku day inuu inkiro, bal waxaa cajiib ah, wuxuu ku soo qoray bartiisa Facebooka hadalkan: "Ummaddii Somaliland, ummadda Soomaaliyeeday, adinkan ogaada camalno, Israa'iil waa markii labaad ee aan imaado. Markii koowaad waxay ahayd October 2025-ka." Intaas ayuu kaga baxay. U fiirso, yacni haddi kashifaa dhacay, maadaama arrintii la sheegay, qof walba ogow. Maxaa banaanada laga xamanaya? Maxaa news iyo arrin weyn oo soo dhac looga dhigaya camal? Say kula tahay siduu sameeyey arrinta? Hadduu aamusi lahaa oo qarin lahaa, waxay noqon lahayd waa maxay? Arrin weyn oo ba la dhaho beena lagu qabta kada. Laakiin asaga hadda wuxuu taagan yahaa maadaama la kashif hadde waa sax. Macnaha sida Imaaraadka isu giijiyeen isuma giijin, inayna saaxiib iyo maxaan ku dhahay laheen. Waxaa caddeyn kugu ah Maraykankii saaxiibtooda ahaa ee saaxiibada ugu dhow caalamkay ahaayeen ayaa daraad Pentagonka waxay gelisay CIA da iyo guud ahaan adiga sirdoonka Maraykanka waxay geliyeen critical, halistii ugu sarreysay ayay geliyeen iska ilaalinta la iska ilaalinayo Musaadka Israa'iil. Macnaha Musaadkii Israa'iila waxay dhex galeen inay dhegaystaan mas-uuliyiintii Maraykanka iyo wixii lamidka ah. Markaasay dhaheen kuwan la iskuma hadlayn karo, the highest level ama the highest macnaha adiga ay ka dhigeen koodii oo threat ahaan, yani handadaada iyo dhibaatada uga imaan karta. Laakiin markii dambe meesha ugu sarreysay critical ay geliyeen. Almuhim, Imaaraadna tan lagu dhiwaa la ogyahay. Okay, maanta maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay arrin weyn oo ah
فخامة الرئيس، شكرا لكم على هذا القرار التاريخي لإعادة فتح سفارة أرض الصومال هنا في القدس، وهي العاصمة الأبدية للشعب الإسرائيلي. نثمن
Ayaga waxay ka rabaan waa intaas, alcaasima alabadiya. Waa ku mahadsan tahay maanta imaatinka aad imaatay iyo furidda aad furayso safaaradda Somaliland aad ka furayso Qudus, Qudus taasoo noo ah caasimadeena abidka ah noo ah. Waxaana tihiin waddankii sideedaad ee arrintaas sameeya marka uu ku dhiiraday madaxweyne Trump in macnaha 2018-kii uu safaaradda halkan ka furo kada iyo wixii lamidka. Dowlado kalena hadda way soo socdaan. Dowladdiisi macnaha toddobaada, toddoba dowlad hore uga furatay, adinkan tii sideedaadaad tihiin. Israa'iil waxay desperate u tahay, u baahan tahay, rabtaa arrintan. Hadday heli karto intaad xaafad samaysato adoo muslim ah, calan taagato, dhahdo waddanaan ahay, tusaale weeyaan, macnaha Somaliland ahaan ulama jeedo. Haddaad dhahdo Israa'iil aan aqoonsana, warkaalay ku leedahay safaarad ka furo. Maxaa yani safaarad ka furo un maan, cafwan, safaarad Qudus ka furo. Yani Qudusa waxay doonaysaa wax u baneeya, banaynay raadinaysa in loo baneeyo. Dowlad muslim ah iska dhaafe, kuwii kale gaalada ahaa, sideed dowlad macnaha u fiirso hadda Somalia adiga toddoba dowlad, cafwan, toddoba dowladood ee ugu furan tahay. Argentina oo ninkii waalnaaye daraad yani Trump ku daysanayay oo meesha ku ciyaaraya, adiga lasoo fadaxeynayay, ka madaxweynaha ka rafrafan, yani rafrafan ka iyo Trump oo markaasi almuhim yacnihi ka dhigay arrin macnaha madaxweynayaashii hore ay jabin waayeen protocol uu jabiyey, yani in Qudus uu ogolaaday, waa tii adduunkan uu kacay. Si ahaataba, almuhim, taariikh culus, aad halis u ah, aad u mugdi ah, aad u madow, in Qudus adiga ogolaansho aan looga raadiyo dad muslimiin ah in Israa'iil ay leedahay caasimadeeda abadiga ay tahay ayaa almuhim kusoo koobaya. Intaa waa intii ugu dambeysay. Laakiin ka waran qaabka Ciro yani uu isu difaacay? Say kula tahay yani inuunan inkirin? Aniga waxaan u arkaa caadi maan yani.